Xilligii Somaliland ay xornimada ka qaadatay Ingiriiska.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamiya dhammaan asxaabtayda khaliga meel kastoo adduunka aad ku joogtaan. Waa anigoo ah Imaan Aminiyo, muuqaal kale cusub oo xiise leh. Allah yacizak. Maanta asxaabta, sidaa ciwaankeena hoos kusoo aragteen, muuqaalkeena waa sidaasi. Sidaa ujeedaan, garbaheyga waxaa taagan labadeeda walaal. Sidoo kaleeto maantana waxaan u dabaaldegoonaa 26-da Juun, soo maa Axmed Saalax? Ya? Maanta maxaan u dabaaldegoonaa? Marka adila noo sheeg.
Soo dhawaada asxaabteyda, soo dhawaada, maasha Allah, dhammaantiin asxaabta Imaan Amiin. Waxaa idin leenahay hambalyo, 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 khaasatan reer Somaliland. Inkastoo annaga aan wadanin, maxaa la calanka Somaliland, laakiin waxa waye Soomaali weyn aan wada baaldegeynaa, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Imaan Amiin waa salaamantihiin. Waxaa idin leeyahay happy 26 June. Waxaa idin leeyahay hambalyo.
Ugu dambeyn diyaaradeyna hadeertaan ay ka cirabtaa. Saa ujeedin, dawanaa noole Ilka Casi in the building.
Wuu idin salaamay, wuu idin salaamay.
Real enjoyer. Maanta meesha loo socdo titleka hoosta kasoo aragteen, warkama idinku sii badinayno. Diyaarad kala kacsanaan saarana. Enjoyer.
Yes, of Yes, of course.
You ready to enjoy, man? Maxaa leeyahay marka hambalada hadda iska sii dira, isku sii dheeraynin.
Hormarina. Hadhow waxaa laga yaabaa inaanan jaanisba u helin, dad fara badan ayaa meesha nagaga horeeya. Marka ayagaan siinayna waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Soomaali weyn dhammaan meel walba joogaan.
Allah yacizak. Ilka Casan waa kan albaabkiisa furooya. By the way, si walba ay ahaato, insha Allah markaan xagga tagno aan isku soo wada dhaqan doonaa.
Welcome, gudoomiyahayga.
Saa ujeedin, doonaa noole waxaa jooga meesha Cara Sakhiira in the building. Waxa waaye casuumaada quruxda ujeedin, wuxuu ka mid yahay ninka enjoy ka dhigay Soomaaliya. Allah yacizak. Marka hadda gudaha soo galnay, waxaan sii gelinaa hataa gudaha marka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay asxaabteyda kulaha. Kan yaa iga qabto caawa waa xabilin yaa malinaa meel kugu cusub baa lagu keenay. Maxaa caawa?
Caawa shiinta.
Shiinta miya? Saasay ka rabaa.
Shiinta baqbaq mala badinayo, just keliya geligiis marabaan horta laftabarta ma aragtid, 5 bil way taagantahay xaflad ma marka waxaa rabaa inaan boodboodo.
Bisa jooyal noo joogayaan.
Ah, enjoy, enjoy.
Saasay kaa rabaa. Anyway guys, ugu dambeyn waxaan imaanay goobtii xafladda. Idinkaa indhihiina ku arkaya caawa waxaa halkan ka dhici doona. Yes, anagu waa diyaarsanaa, cabirkeenna hee wuu saxan yahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Dhigta ka mid ah oo inoogu mari doona taariikhdii Somaliland waa Cabdinaasir Axmed Aadan.
Xafladan qiimaha badan caawa isku nimi, waxaan u mahadcelinayaa guddida ardayda Somaliland ee Malaysia oo hogaaminaya Cabdixiis. Cabdixiis, aad baa ku mahadsan tahay inaad caawa kulanka noo qabato oo aynu isku nimaadno. Habeen qiimo le baynu caawa isku nimi. Waxa weeye xilligii Somaliland ay xornimada ka qaadatay Ingiriiska, ayna samaysay midow ay ujeedadiisu ahayd in shan Soomaaliyeed la isku keeno 1960-kii, oo ahayd riyo in ka badan 25 milyan oo Soomaaliya isku yimaadaan. Maxaa dhacay 60-kii iyo wixii ka dambeeyey? Waxaa dhacay habeen qiiro badan oo loo soo maray halgan dheer, oo halgankaasi uu ka soo bilaabmay 1920-kii, xilligii Sayidku, oo ahaa halgan 20 sana ah, uu ku xigay halgankaas halgankii Sheekh Bashiir, uu ku xigay halgankii kale Cigaal iyo Mariano iyo ay ka dambeeyeen, la soo gaaray 60-kii xornimada la qaatay. Soomaalidu damcay la isku keeno, ay riyadaasi suurtageli weyday, oo aynu galnay 30 sano oo midow Somaliland ay inay wax dheefto maahee dhaawac weyn soo gaadhay. From that day waxaynu soo gaarnay in aynu dib uga fikirno, maadaama midowgii 1960 ay doonayn inay Soomaali oo dhan isku keeno ay suurtageli weyday, inaynu ka fikirno bolqosho ka duwan, Soomaali isku timaado oo cadaaladooda hesha haddii la waayey, in dib loogu kala noqdo. From 1991 aynu dib ugula soo noqonnay xornimadii, oo aynu dabeedna samaynay in caawa ay fursad weyn inoo noqoto in dadka reer Somaliland ay ka fikiraan 30-ka sane ee soo socda sidai ictiraaf ku helaayeen, dhalinyarada jaamacadaha Somaliland ka baxday ay dalkooda u dhisi lahaayeen, aynu Somaliland ka dhigi lahayn inay noqoto Singabuurta Africa. Insha Allah intaas kulankan caawa kasoo qayb galnay. Aad baan islaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Markana waxaan u yeerayaa mid ka mid ah guddoomiyaasha jaamacadaha maaragtay waddanka Malaysia, Cabdisalaam Maxamed Xaaji Xuseen, oo isaguna kelmad kooban oo ardayda ku saabsan ka hadli doona.
Waad mahadsantihiin horta dhammaan. Waxaan maanta oo kale waxaan jeclaa horta marka koowaad inaan ugu hambaliyo dhammaan shacbi weynaha Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed maalintii xornimada, yani ugu horreysay dal Soomaaliyeed ama u qaato, oo ku beegan 62 sannadood maanta oo kale. Waxay runtii farxad u tahay keliya ta maaha farxad reer Somaliland keliya te, waxay farxad u tahay cid kasta oo ay ku jirtay in amaba muxuu ahaayey hami amaba dareen inay Soomaali xor ahaato, maadaama markii ugu horreysay muxuu ahaayey ummad Soomaaliyeed oo xora la arkay. Maanta oo kale 62 sannadood ka hor waxayna xasuusinaysaa amaba muxuu ahaayey inagu dhiirigelinaysaa inaynu xusno una duceyno halgamayaashii runtii, sidii walaalkii igu horreeyey uu sheegay, halgankii kusoo bilaabmay marka koowaad dagaal, ku xigay waa muxuu ahaayey dhiirigelin bulsho iyo hadal, kuna soo gabagaboobay hab siyaasiya iyo toosin bulshada iyo wax la baro, ugu dambeyntiina lagu guulaystay in muxuu ahaayey la helo dal xora. Maanta oo kale 62 sannadood ka hor waxay muxuu ahaayey u ahayd shacbi weynaha reer Somaliland mar ay ka midha dheliyeen qayb ka mid a, allahuma salli calaa Maxamed, guulihii noloshooda ay gaadheen oo ah sanad guradoodii koowaad. Midna ku darso, Somaliland waa dalka keliya ee laba dhalasho leh ama laba birthday leh inta dunida ku taala.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida jaaliyadda reer Somaliland ee Malaysia, waxaan runaantii anaguna ka cudurdaaranaa inay noo qabsoomi weyday xafladdii 18 May sanadkan sabab badan awgood, anagoo casuunay madax waddankiya iyo fanaaniin, sidaa darteedna ay ka cudur daarteen ama run ahaantii mar dambe ay noo sheegeen inaan kasoo qaybgeli karin. Marka aan u bedelnay xafladda 26-ka Juun. Hadda marka waxaan u yeerayaa mid ka mid ah youtuberada reer Somaliland oo Malaysia joogo, magaciisna waa taqaanaan, waa Masar Caare Sadeero, si uu isna bal iga
Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Marti sharafka meesha iskugu timi, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, ardayda iyo haweeno meesha jooga. Gaar ahaan waxaan salaamayaa marwada Sahra Shabeel Dhammaantay asxaabteydana waan salaamaya, inkastoo aan ka jeclaa dee inay barbarkayga soo istaagaan basiiro wadigu celisaa. Sidii doontaba ahaata, horta maanta waa maalin aad iyo aad u farxad bad leh. Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, magaranaysaa, 26-ka Juun. Waana maalin dee sumad noogu leh, inkastoo dee asxaabteeda ay la socoteen reer Soomaaliya ay ku suntan yihiin inay ayagu leeyihiin, aan habeenii maalinba ku akhriyay inaan anagu leenahay, haddana dee waa iska Soomaalideeni, waa walaalahay. Sidii doontaba ahaatee waa iska sideedna. Aad baan u salaamaya dhammaantiin, waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Intaanan youtuberada u yeedhin, waxaan jeclaynaa mar hal mar kusoo dhaweeyo guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Ismaaciil.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya dhammaantiinba, ardayda iyo inta sharafta kala duwan. Horta kolley anu ku dheeraan maayo, muxuu ahaye, haddii ay noqoto taariikhdii maalinta 26-ka Juun oo Cabdinaasir laga sheekeeyey iyo wixii hambalyaha kalaba. Cabdinaasir waxaan doonayay inuu horta nooga sheekeeyo awowgii Xaaji Aadan Afqalooc oo taariikhdii muxuu ahaye 26-ka Juun aada uga qayb qaatay, in uu nooga sheekeeyaan rabay, laakiin uu inoo dulmaray. Aniga laftarkayga wax badan sii odhan maayo. Horta waxaan aada ugu mahadnaqayaa dalkii wasaaradda arrimaha dibadda oo si fiican imika noola shaqeysa, gaar ahaan Cumar Ismaaciil oo loo yaqaano Cumar Bashaar, agaasime Sacad iyo agaasime Xasan. Aad baan halkan uga salaamayaa sida fiican ay noola shaqeeyeen bilihii u dambeeyey, haddii ay tiimay tahay iyo haddii ay tahayba 26-ka Juun. Waxaa kaloo aada ugu mahadnaqayaa Dahabshiil iyo Cabdikariim aad u taqaanaan Cabdikariim Britania oo iyaguna si fiican noola shaqeeyey, iyo Sahro halka fadhida oo iyaduna aada gacanta nagu haysaa. Waxaa leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan ku dari lahaa, waan kusoo gabagabayn lahaa idhaahdee, dee iyo jaaliyaddu markay noqoto in laysla shaqeeyo aad baan horta ugu dhiban dhintaa oo waan idigu calaamanayaa. Markay noqoto wada shaqeynta, waxaa laga yaabaa jaaliyaddu si u fara badan tahay iyo hadhow markay hawl noqoto marmarka kula shaqeynaya. Waxaan aad idiga codsan lahaa markay hawlo jiraan ama muxuu ahaye waxay nala soo darsaan, waayo dadku hawlaha badanaa waxay u haystaan xafladoo keliya. Xafladoo keliya maaha, badanaa waa lagula soo hadlaya, waxaa lagu odhanayaa niyow qof baa xidhan, qof baa shil galay, hawl baa haysataa. Waxaa markaa hadhow noqoto in laga wada shaqeeyo, waxay ku odhanayaan dee adigo adigaa guddoomiyaha dee lagu doortay, maxaad waaraayaa lii doortay laftirkayga, dee waxaan u baahanay cid la qabata haddii guddidaadu dee iska dhiciyay igu dhahay mogta. Markaa dadka kale nala shaqeeya aad baa mahadsantihiin oo caararka kow yahay, dee ma soo koobi karaa. Axmed baa fadhiya, Barkhad badanka, Jamaal guddidii hore ka mid ah, aad dadkaas noola shaqeeyaan, way mahadsantihiin. Hadalkayga halaasa kusoo koobaya, waqtigu aad igu yar. Dad badan oo rag badan waxay ugu lahay markaad kacdo soo koobniyo waan gaajoonaa sano casheene waad ka gaadhaysaa.
Waxaan u yeedhayaa youtuberada aan horey idinku sheegay oo ah niman maaragtay Malaysia kaacana horena aad u aragteen, waa Team Enjoya. Enjoya isniisa waa gacansa doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaami, marti sharafta halkaan kasoo qayb gasay iyo guddoomiyaha iyo cid walba oo halkaan maanta nala qaadanaya farxadda, weliba gaar ahaan walaaladeena reer Somaliland. Horta aniga intaan Xamar joogay dad in saas oo ugu fara badan ma arki jirin oo Somaliland ah. Weliba waxaan ahay cidda ugu cadcad ee reer Xamar. Teeda kale, markaan Maleeshiya imaaday waxaan waqti la qaatay in badan asxaab ka mid ah ee weliba kasoo jeeda waqooyi, gaar ahaan reer Somaliland. Horta intaan waxaan ka salaamayaa saaxiibkeyga Ilka Case oo mar walba ku dadaala in uu i baro lahjada ee waqooyi. Inta badan hadda markaan Maleeshiya imaaday waxaan wax la cunaa, aan waqti la qaataa asxaabada reer Somaliland, haddii ay iska mid yahay Carsaqiire, Real Enjoy iyo Aamin Abdiqaadir. Dhammaantiina saa wada taqaanin. Waa asxaab aad iyo aad u qurux badan. Markaan arkay aan dhexgalay, waa dad aad iyo aad u wanaagsan, waana ugu mahad celinaya wanaagga ay tusaan mar walbo ayna i dareensiinin in aan kasoo jeedo meel kamid ah wadankeena. Taasina waa ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan halkaan ugu hambalyeynayaa 26-da Juun reer Somaliland, maadaama ay qaateen xorriyaddooda. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo 1001 jeerba. Waxaan idin rajeynayaa wax walba aad rajeynaysaan inaad heli doontaan. Taasina waa idinku hambalyanaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan meesha ka maqnayn entertainment iyo su-aalo keliisa oo la isweydiin doono. Waxaan jeclahay laba arday oo ardaydeena kamid ah inay maaragtay barnaamijyada inoo soo diyaariyeen oo entertainment ah, su-aalo ikhtiyaar nasiiba oo aad u xalad badan baa la isweydiin doonaa, si nasiibana waa la maaragtay lagu isku dooran doonaa.
Ilkacase.
Team A waa labadiina tiim waxay ugu sugayeen inay su-aalo baad dhamaysan doontaan. Samatar kii ilaala afkiisa. Joog, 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 joog. Afka haddaad kala qaado way kaa gubanaysaa. Fadlan idinkana waxaan idinka codsanaya inaad yara daawataan si ay inoogu wanaagsanaato. Waan bilaabaynaa. One, two, three. Waqtigaa ku socda. 1 minute. Come on, bro.
Kuleel, haraad, talaagada.
Nice. Idil, xagga soo istaag si adiga waxa leedahay lagu maqlo. One, two, three. Soco.
Light.
Laba su-aalood bay garteen. Lixdoodii su-aalood laba ka mida bay garteen. Marka labadoodii su-aalood way garteen under a minute. Tii saddexaad baan wadnaa. Wait, wait, wait.
Meat. Sariir.
Afka jooji, afka isku qabo.
Soo wada bilow, soo wada bilow, soo wada bilow. Ambulance. Dhakhtar. Isbitaal.
Yes.
Ah, okay.
Ka mida way garteen. Markaa imika saddex bay leeyihiin. Fatxiya iyo Kacsi waxaan ku leenahay waxaa idin yaala dadaal badan. Idil, it's your turn. Afkana ma dhaqaajin kartid. Haddaad afka dhaqaajiso uu kaa goynaya. One, two, three.
Swimming pool. But
But swimming pool.
Webi. And
Yes. Anyways.
Doon and doon. Markab.
Yes.
Perfect.
Markabka
One, two, three.
School. Arday.
Yes.
Perfect. Last question. Shan ka mida way garteen lixdooda su-aalood.
Salaan.
Yes.
Salaan.
Yeah.
Okay, is it odaga riding? Kubadda. Odaga dharka yellowga xiran. Magaciisa ma garanayo. Soomaaliga Afrika. Masha fiid maha. Wakaase.
Macnuhu waa sahlay.
Una pass.
Okay, pass.
Su-aashiinii labaad.
Running? Dancing?
Yes.
What is happening? Okay, tiger, leopard, lion, ari, ari. Soco, soco, soco.
Maan dee xaggan aan ordayn.
Gazelle.
No. One.
Jay,
Faras baa maanta laga hadlay. Wallahi faras. This one is
Fish. Duck. Shark. Whale. Ocean. Fish. Sea. River. Snake.
Kow, laba, saddex, bilow. Maroodi. Libaax. Toilet. Waa suuli iyo libaax bay ahaayeen labaduba. Intiina la socon, waa suuli iyo libaax baa baxay. Waa xabadii saddexaad. Okay. Hurdo. Buste.
Ku dhufan baad ii dhiibtay. Gudoomiye, waa baashaalaysahay.
Gudoomiye, caawa dabaaldegoonaasaa ujeediin dawanaan ole cara sakhiire waa maasantahay leenahay. Caawa waxa waaye shahaadooyin qurux badana nala siiyey asiga dartiisa. Asiga hadduu aan lahayn gudoomiyaha ku-xigeenka manala siin lahayn, soo maa carow?
Aad aad heesta bila copyright.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, brother. Caawa haddana waa la gelgelinaa, insha Allah markaan gelgelino waa isku soo noqon doonaa. Alxamdulilah, ugu dambeyn waxaan soo gaarnay muuqaalka gabagabadiisa. Caawa caawa ahayd. Sidoo kale halkan waxaan ugu hambalyeyn doonaa reer Muqdisho maadaama ay caawa ahayd 26 June. Sidoo kaleeto walaaladeena reer Somaliland ayagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caawa xafladda waxay ahayd inaba mid aan caadi ahayn. Waaw, waad daawateen oo malena si qurux badanna waad kusoo daawateen. Waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Caawa kommentiyaalkeyga wax kale ma karaba, hambalyo le bis. By the way, muuqaalka kana kusoo dhawin doonaa muuqaalka xigintaan ku maxalkiitiya bash bash baraaq caafimaad insha Allah. Bye bye.